Marka xigta, toddobaadka haweenka Soomaaliyeed oo howlkudhig aad uga dhigteen garanwaa guryihiina kasoo saara, maalintiisa shanaad ayaa la joogaa. Maanta maxaad ugu tala gasheen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta sacaad waa 5-tii bishii Maarso, waxayna ku jirtaa jadwalka toddobaadka haweenka Soomaaliyeed ee garanwaaga guryihiina ka soo saara iyo xuska maalinta haweenka adduunka 1-da ilaa 8-da Maarso, haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka maantana waa socdaalkii caasimadda, maadaama wacyigelin badan oo garanwaaga guryihiina ka soo saara ee hogaamiyaasha haweenka iyo haweenka gobolka Banaadir ay wadeen. Maantana waa socodka caasimadda iyo ubax dhigga taallada.
Haweenka kasoo qaybgalaya ee nambarkooda ee maanta magaalada lugta ku maraya ee muujiyey ama muujin doona in magaaladu ay garanwaa ka maran tahay?
Waa qaybaha kala duwan oo dhan, waana 1500 tirada maanta loogu talagalay inay socod ku maraan caasimadda.
Gudoomiye Jawaar, soo dhawow. Marka xigta ee maanta maalintii shanaad toddobaadka haweenka iyo halkudhigga aad uga dhigteen garanwaa guryihiin kasoo saara ayaa loo joogaa. Haween badan ayaa halkan ku sugan, caasimadda ayay lug ku mari doonaan. Bal ka waran dareenkiina iyo maalintan?
Wallaahi waa maalin aan isleeyahay waxay ku cusub tahay sooyaalka haweenka Soomaaliyeed, sababtoo ah weli ma dhicin in maaragtay toddobaadka haweenka Soomaaliyeed la xuso halka 8-da Maarso, maalinta sideedaad uun inta munaasabad loo sameeyo, xaflada loo dhigo sida hablaha adduunka oo kale. Laakiin hogaanka haweenka Soomaaliyeed ee wasiirku horkacayso, waxaan qaadanay go'aan ah in aan teena ugu mudanna aan siina mudnaan, waxa aan qabanayno oo 8-da Maarsada ahaydna aan la nimaadno wax ka bedelan, taasoo ah wacyi dalka inuu dagaal ku jiro. Marka iyadoo dalkeenu dagaal ku jiro, way nala noqon weyday inaan munaasabadii 8-da Maarso uun aan qabsano. Marka waxaan isku raacnay inaan garanwaaga, maadaama madaxweynaha, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha dalka ay ka go'an tahay in garanwaaga guryaha laga soo saaro, in badanna ay yidhaahdeen haweenka, haweenka, haweenka ayaa maaragtay waa hiilka dowladda, anagoo fulinayno talada iyo awaamiirta madaxda qaranka ee ahna hooyo dareemaysa dalka meesha uu ka yimid, ayaan go'aansanay marka inaan bulshada ku wacyigelino in garawaaga guryaha laga soo saaro. Maalin dhaweyto barakacayaashaan u tagnay, Dayniilaan tagnay, oo aan uga gol leenahay inaynan suurtagal kaliya noqonin gudaha inaan ka shaqeyno. Horaan u soconaynaa, meel walbaan tegaynaa, garanwaagana ilaa iyo dalkan uu ka xasilo. Hadde maba haystaan hiil aan haween ahayn. Waxaan leenahay madaxda qaranka, haweenka Soomaaliyeed maantay oo bishu ay 5 tahay waxaan u taagannahay inaan gudbino fariinta ah garanwaaga guryihiina ka soo saara.
Ugu horeyn, gudoomiye Soynib, soo dhawow. Marka xigta, maalintii shanaad toddobaadkii aad ugu magac darteen toddobaadka haweenka Soomaaliyeed iyo garanwaa guryihiina kasoo saara ayaa loo joogaa. Weliba maanta way ka duwan tahay. Bal ka war dareenkaaga iyo maalintan habka aad wajihi doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. SNTV aada u mahadsantihiin. Marka hore Allah subxaana watacaala mahad iska leh. Sida aragtaanba isbedel weynaa lagu sameeyey brograamyadii haweenka ee bisha March la qaban jiray. Maanta waxaa halkaan ugu ballansannahay socdaal dheer inaan galno, ubax dhig la sameeyo haweenka Soomaaliyeed ee caasimadda ku sugan, inaanan loo kala harin hooyo guri joogta iyo mid xafiis joogta iyo mid isbitaal joogta intaba iyo mid askariyadaba. Dhammaanteen waxaa maanta inaga wada go-an inaan midnimadeena halkan kusoo wada bandhigno, la tusiyo haweenka Soomaaliyeed iyo quwadda ay leeyihiin iyo doorka weyn ee bulshada ay uga aadan yihiin. Marka isbuucana waa isbuucii haweenka Soomaaliyeed ee garanwaaga guryihiina kasoo saara, oo hadba xaaladda taagan wadanka insha Allah la rajeynayo in lagu focus gareeyo, oo magaalada Muqdishona sida haweenkii ay hore u ballan qaadeen, madaxda qarankana ay ku ogyihiin in guri walba iyo geed walba iyo goob walbaba haweenku ayagu ay ka shaqeeyaan ee khawaarijta ku dhex dhuumanayso laga soo saaro ayuu isbuucani ee guud ahaan ku fargareynaya.
Toddobaadkan oo maxaa la yirahdaa dabaaldega haweenka waxay ka dhigan tahay wax weyn markii dhinaca hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, dhalinyarada, warbaahinta iyo weliba maxaa la yirahdaa wasaaradda naftirkeeda ay dhiirigelin u tahay iyo gobolka Banaadir iyo haweenka qaranka Soomaaliyeed. Taasna waxay tusihaysaa wasiiradii oo heegan ah oo yacni rabto inay maaragtay barnaamijyadan ay ka qayb gasho, ay maaragtay nagu dhiirigeliso kulligeen inaan aan wada taagnaano.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn oo ku weyn bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. 1-dii March ilaa iyo 8-da March Dabcan waxaa loo dabaaldegayaa maalinta haweenka adduunka. Anaga way nagaga duwan tahay, sababtoo ah adduunka waxay xusaan maalinta 8-da Maars oo keliya. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bilowday 1-dii March ilaa iyo 8-dii Maarso oo aan maalin walba loogu dabaaldegayo hadba ciwaan lagu awoodsiinayo dumarka Soomaaliyeed. Halkudhigyada Wasaaradda Haweenka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waad aragtay oo waxay leeyihiin garanwaaga gurihiina ka soo bixiya. Dabcan suxufiyiinaan nahay, waxaan u baahannahay nabad inaan ku shaqeyno. Waddankan uu yahay dad xil ka saaran annaga waddanka muwaadiniinaan nahay. Marka laga soo tago inaan microfon wadano oo aan waddankeeni waxyaabaha dhaca aan ka sheegno, saasay tahay waddanka waxaan rabnaa waddan xur ah, ka xur ah argagixiso. Annagana saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, sanadkan 8-da Maajka si aad ah ayay ugu qayb qaadanayaan barnaamijkan. Waxaan kaga mahadcelinaa ama u mahadcelinaa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Insaanka oo ay wasiir ka tahay wasiirka wasaaradda haweenkaas Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo garatay sanadkan awoodda ay leeyihiin gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed, qayb muhiimna ay ka qaataan barnaamijkan lagu xusayo maalinta haweenka adduunka. Maanta ujeedda halkaanaan joognaa, waan u dabaaldegaynaa ilaa iyo 8-da Maarso. Garawaan gurihiina ka soo bixi ayaan dhihi lahaa.